أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa wuxuu noqon doonaa darsigii 38aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 20aad ee Suuratu Luqmaan ka mid ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaanad arkaynin, ayuha almukhaatab, ruuxan Qur'aanku la hadlayo, miyaanad arkaynin, anna Allaaha, Ilaaha weyni, sakhara inuu sakhiray, lakum liajlikum, aawadiin inuu Ilaahay u duleeyey, maa fi samaawaati, makhluuqa idinka sarreeya samooyinka ku uuman, iyo wamaa fil ardi, wixii dhulka yaallo oo dhan inay idinka idiin sakhiran yihiin, miyaydnaan arkayn, qofkan Qur-aanku la hadlayo? Wa asbaqa, inuu idiin taam yeelay, calaykum, dushiinna, nicamahu, nicmooyinkii Rabbina in la idiin taam yeelay, daahiratan, mid guud, wa baatinatan, iyo mid hoosaysa intaba, nicmo muuqatiyo nicmo qarsoon intaba in Ilaahay idiin dhammaystiray, miyaydnaan arkaynin? Wa min annaasi, bini aadmiga waxaa ku jira, man yujaadilu fillaahi, Ilaahay kuwa ka dooda, bikayri cilmin, aqoonna aan ku hadlayn oo cilmi la'aan Ilaahay uga doodaya, walaa hudan, hudo iyo hanuun xagga Rabbi ka yimid oy daliil ka dhiganayaanna ma haystaan, walaa kitaabin muniir, kitaab wax iftiimiyo oo ay ku doodayaan oo ay leeyihiin Ilaahay ma jiro ay leeyihiin, ama wax daliil u ahoo kitaabana ma haystaan. Aqoon la'aan iyo cilmi la'aan bay wax ku doodayaan ay gudayaan. Dad sidaasa baa jira baa Ilaahay leeyahay. Wa idaa qiila lahum, haddii iyaga lagu yidhaahdo kuwa sidaasa, ittabicuu, soo raaca, maa anzala Allaahu, kan Ilaahay soo dejiyey, haddaa mugdi iyo gaalnimo ku jirtaan, iftiinkiiyo ilayskii xagganuu idinka xigaayo soo noqda, haddii lagu yidhaahdo, qaaluu, waxay odhanayaan markay doodayaan, bal iska daa, taa ma raacayno eh, natabicu, waxaan raacaynaa, maa wajadnaa calayhi, wixii aannu ku soo gaadhnay dushiisa, aabbaa'ana, aabbayaalkayo wixii aannu dushiisa ku soo gaadhnay iyagoo haysta, kaana laga kaa annagu ka guuri mayno. Ilaahay baa su'aal weydiinaya maangal ah. Wuxuu Ilaahay leeyahay: awlow kaana aw yutabacu alaabaa, aabbayaalka ma layska dabagelayaa? Low kaana, hadduu yahay, ashaydaanu, Ibliis, yadcuuhum, hadduu shaydaan u baaqay oo ay Ibliis raaceen, ilaa cadaabi asaciir, cadaabka olola, hadduu Ibliis ugu gacan haadiyey, ma lagu raacaya? Waman yuslim, axadkii yacni u hogaamiya, wajhahu, daatadiisa, wejigii baa la sheegay, min tacbiiri albacdi wa iraadati alkul, shakhsiyadda oo dhan baa laga wadaa. Waman, ruuxa, yuslim, u hoggaansamay, wajhahu, wejigiisa u hoggaamiya, ilallaahi, xagga Ilaahay ruuxii u jeesta, walxaal huwa muxsinun, isaga oo weliba muxsin ah. Maa huwa alixsaan? Ixsaan maxaa loo yaqaanaa? Xadiidkii rasuulkeenna ka sugnaaday Sayd Cumar ee Malakul Jibriil uu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu weydiinayay arkaan alislaam, arkaan addiin. Markuu Malakul Jibriil nebiga weydiiyey, waxaa ka mid ahaa maa huwa alixsaan? Ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Malakul Jibriil baa weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asxaab badan oo Cumar ka mid yahayna way fadhiyeen. Waxa uu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam: An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Hada huwa alixsaan. Ixsaankaasaa la yidhaahdaa. Waa arkaana diinkay ka mid tahay ruuxu inuu Ilaahay ka cabsado sidii Ilaahay u arkayoo kale. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay camalka aan aqbalaya waa camalka ikhlaaska iyo niyadda saadiqa ah loo qabto baa Ilaahay leeyahay. Waman ruuxa yuslim hogaamiya wajhahu wejigiisa ilallaahi xagga Ilaahay iyo diin islaamka ninkii raaca, walxaal huwa muxsinun isaga oo darajat alixsaanna gaadhaya, faqad istamsaka, xaqiiq waxaa la hubaa ruuxa caynkaasihi istamsaka inuu ku dhegay bilcurwa, wuxuu ku dhegay curwo iyo guntin ayuu qabsaday, alwuhqaa kalsoonida lahayd. Wuxuu ruuxaasi qabsaday guntintii lagu kalsoonaa. Wa ilallaahi Ilaahay buu caaqibatu alumuur, cidhibta dambe oo dhan Ilaahay baa iskale oo aakhirka halkaasay ku intihoon doontaa. Waman kafara ruuxii Ilaahay ka gaalooba, nebigii Ilaahayow, falaa yaxsunka waxba yuu ku murugo gelinin kufruhu gaalnimadiisu. Ilaynaa marjicuhum xagga yagay soo noqoshadoodu ahaan doontaa. Fa nunabbi'uhum waannu uga warrami doonnaa bimaa camiluu waxay kasbadeen iyo waxay shaqeeyeen. Ina Allaaha Ilaahay caliimun bidaati suduur, wuu og yahay waxa laabta ku jiraya uurka qofka bini'aadmiga. Numaticuhum qaliilan, ayaamo yar ayaannu nolosha u dayn doonnaa hadday raaxo leedahay. Uma dabadeed markay ayaamahaasi ka dhammaadaan fursaddaana ay dayacaan, nadaruhum waxaannu u baahi gelin doonnaa kuwa wakhtiga lumiye iyo fursadda waxay u baahan doonaan u baahi gelin doonnaa ilaa cadaabin khaliid, cadaab aad iyo aad u kakan ayay dabadeedna khasab ku noqon doontaa, alla kubad ayay ku noqon doontaa, meel kaloo ay maraan ma heli doonaan. Walain sa'altahum, lawallaahi baan ku dhaartay kuwa sidaa Ilaahay u caasinaya haddii aad weyddiisa nebi Allow, man axadkeebaa khalaqa asamaawaati waalard, yaa u ogoshihiin samooyinka iyo dhulka inuu iska leeyo abuuray, layaquulunna, lawallaahi wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay, yaquulunna waxay ku odhan doonaan oy ku odhan doonaan Allah, inuu Ilaahay abuuray bay ka marakhaati furi doonaan. Qul waxaad tidhaa markay xujadaasi ku ooganto, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay afkiinna markhaatigii ku sugay. Maadaama aad abuurtii Ilaahay u ogoshihiin, maxaad cibaadada Ilaahay ugala maagaysaan? Bal iska daaya, akharuhum badankoodu laa yaclamuuna inay cibaadada iyo abuurtu isku xidhan yihiin oo axadka abuuray inuu xaq u leeyahay isaga keliya in la caabudo, in badani taa ma garanayaan, waa jaahiliin. Lilaahi maa fi samaawaat, Ilaahay buu u sugnaaday waxa samooyinka yaallo oo dhammo, waalardi iyo waxa dhulka yaalla Ilaahayba iskale. Ina Allaha Ilaahay huwa isagu alghaniyu waa mabaahde, alxamiidu la mahadiyo. Ilaahay wuxuu aayadahan soo socda ku tilmaamayaa cilmigiisa waasica ah ayuu Ilaahay kaga warramayaa. Wuxuuna Ilaahay odhanayaa adduunyada waxa bada yaalla haddii laga dhiga tawaad, inta geed adduunyada ku taallana laga dhiga qalin, oo Ilaahay cilmigiisa la doono in la daabaco, baduhu way dhammaan lahaayeen. 7 jeer haddii la kordhiyo badaha, badahaa dhammaan lahaa intaan cilmiga Ilaahay dhammaanin tabaaraka wa tacaala. Intaan cilmiga Ilaahay dhammaanin ayaa baduhu wada intihoon lahaayeen. Bini aadmigu waxay u dhaqaaqeen intay yaqaaneen inay wax ka qoraan. Maaddo walba faritog dheer bay kula xushaa ayay ku noqotay. Iminka haddaad eegto unugga yar ee bini'aadmigu ugu yar ee bini'aadmi ka samaysan yahay, sal ayay yidhaahdaan, af carabigana khaliya ayay ku yidhaahdaan. Marka salkaal ay ka warramayaan, gurigaa in la eg oo buugaagabaa laga qoray, waa salka hal unug oo bini'aadmiga, malaayiin malaayiin unugood baa bini'aadmigu ka dhisaalan yahay. Hal unug markii la daraasayn rabay aqoontiisu way libidhay. Aqoontii yani salkaa marka laga sheekaynayo aqoonteedii waa la soo afmeeri kari waaye, oo salkaasaa masaa'il badan oo ku tacalluqay nimankii khubarada ahaa ee waxaan baranayay ay faraha ka qaadeen, way garan mayno, garan mayno waxay saasi ku noqotay, iyo shayga halkaa yaallaa wuxuu ka shaqeeyo ma garanayno.
Oo xataa salkaa yareen ishu qabanayna microscope-ka lagu arko keliya ayaa maadooyinka ku dhex jira qaar ka mid ah ayaa ilaa saacaddan maanta ah bini'aadmigu wuxuu ugu filan yahay bini'aadmiga aanay garanayn oo ay kaga jawaabaan ilaa hadda aqoontayadu ma gaadhin maadadaasi waxay hawl u hayso salka iyo bini'aadmiga noloshiisa. Waa hal unug keliya ayaa lagu wareersan yahay. Ilaaha abuuray ee shay waliba wuxuu qabanayo aqoon u leh ee halkaa dhigay, markuu cilmigaa ha laga qoro la is yidhaahdo lagama gungaadhi karo. Taasaa Ilaahay inoo tilmaamaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annamaa, walow haddii annamaa shayga fil ardi dhulka yaalla oo min shajarin geed kasta ah haddii jucila laga yeelo aqlaamun, haddii qalin laga qoro oo qalmaan laga dhigo, walbaxru baddaa aragteenna, Indian Oceanka iyo Atlantic Oceanka iyo Pacific Oceanka iyo baddan Axmarka iyo taa doontaan badhaa oo inta biyo adduunka ceegaagee bad la yidhaahdo dhan haddii laga dhigo midaadan, haddii laga dhigo qalin iyo tawaad, yamudduhu uu Ilaahay siyaadiyo min bacdihi bacda fanaa'ihi, baxrigaasi markuu dhammaaday dabadeedna yamudduhu uu ku kordhiyo Ilaahay sabcatu abxurin, bado kaloo toddoba toddoba jeer haddii bad walba la soo siyaadiyo, baddaasi markay dhammaato yamudduhu uu siyaadiyo Rabbi min bacdihi ay bacda nafaadihi, baxrigaasi intuu dhammaaday dabadeed lagu siyaadiyo sabcatu abxurin, toddoba jibbaar haddii laga dhigo, toddoba jeer la soo buuxiyo, hee maa nafidat kalimaat ullah, cilmiga Ilaahay iyo kelimaadka Ilaahay may dhammaadeen. Qalinka iyo tawaadda ayaa ka hor dhammaan lahaa. In Allaha Ilaahay casiizun awood badana weeye, xakiimun oo farsamo wacan. Maa khalqukum walaa bachukum ilaa ka nafsin waaxida. Haddaad u moodeen marka Ilaahay idin soo saarayo dhib iyo hawl inay Ilaahay ku awoodda Ilaahay kuma adka. Markii la idin abuurayey iyo marka la idin soo saarayo labaduba Ilaahay agtiisa hal ruux oo la abuuray ugama duwana. Hal ruux abuuritaankiisa iyo malaayiinka bini'aadmiga abuuritaankoodu Ilaahay wax farqiyaba uma samaynayso. Maa khalqukum, marka la idin abuuray, maa khalqukum abuurkiinnu ma ahaanin, walaa bachukum iyo marka la idin soo saaray soo saaritaankiinnu ma ahaanin ilaa ka khalqi nafsin waaxida. Waxaa u dhigantaan Ilaahay agtiisa ka khalqi nafsin waaxida, naf keliya in la abuuray baad Ilaahay ula tihiin. Sababta oo ah Ilaahay tacab kagama baxo markuu wax abuurayo. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Intaasaabay ku siman tahay. Haddii dhammaantiin abuura la is yidhaahyo, haddii qof keliya abuur la is yidhaahdo, way isugu kay mid baa Ilaahay leeyahay. In Allaha Ilaahay samiicun basiir. Ilaahay waxbuu maqlaa, waxna wuu arkayaa. Alam tara, inna ma u fiirsato, ma arkaysaa ruux yahow, anna Allaaha Ilaahay yuuliju inuu dhex geliyo alleyla saacada habeenka ka mida inuu ku biiriyo fi nahaari maalinta. Oo dunidanaan ku nool lahay mararka qaarkood meelaha qaarkood bay maalintu tahay 20 saacadood, 18 saacadood, habeenkuna uu noqdaa 4 saacadood ama 6 saacadood. Haddana habeenku uu bataa markuu doono oo habeenkuu noqdaa 18 saacadood, maalintuna ay 4 saacadood noqotaa. Awoodda caynkaasi habeenka iyo aroor, habeenka iyo maalinta inuu iftiinka iyo madowga u kala qaado, awoodda caynkaasi Ilaahay keliya baa iskale. Alam tara, inna ma aragteenoo ma u fiirsateen, anna Allaaha Ilaahay yuuliju inuu gelinayo alleyla habeenka saacado ka mida inuu ku biiriyo fi nahaari maalinta. Arrintaa ma u fiirsateen? Wayuuliju nahaara wayuuliju saacaatin min annahaar, saacado maalintii ka midana mararka qaarkood fi leyli habeenka ina la dhexgeliyo, gugiyo jiilaalka weeyaane. Waa awood Ilaahay taasiba. Wasakhara ashamsa waalqamara, cadceedda a aragtaan iyo dayaxa a aragtaan idinkay idiin adeegayaan baa Ilaahay yidhi. Idinkoo bini aadmiya wax allaaliya wax cadceeddu manfaco idinku qabto idinka ma jirto, dayaxuna wax allaaliya wuxuu idinka faa'iidaa ma jirto. Labadaba idinkaa Ilaahay uu idiin sameeyey inaa isticmaashaan, idinkaa manfaco ku qaba. Uunka waxa yaallo oo dhammina idinka adeegayaalkiinna yihiin. Labadaa shay ee Ilaahay idiin sakhiray, kullun midkii la arkaaba yejri wuu soconayaa ilaa ajalin musaman, cimri la yaqaano oo Ilaahay agtiisa xadidan ayuu socodkaa wadaya. Wa anna Allaaha Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir.
Haddana iyadoo nicmadaa Ilaahay goor iyo ayaan idinku wareegaysood ka intifaacsanaysaan, haddana waxaad samaynaysaan Ilaahay xog ogaal buu ku yahay. Daalika arrinka sidaasa bianna Allaha huwa alxaq. Daalika arrinka sidaasa waxaa la idinku warramayaa, awooddaa Ilaahay waxaa la idinku soo tabinayaa ee la idinku sheegayaa. Sababtu waxa weeye anna Allaha Ilaahay huwa alxaqu, inuu xaq yahay baa la idin baraya. Wa anna maa yadcuuna, shayga ay caabudayaan, min duunihi Ilaahay sokadii, albaatilu inuu qalad yahay baa la idin barayaa. Wa anna Allaaha Ilaahay baa la idin barayaa huwa isagu alcaliyu ka sarreeya inuu yahay, alkabiiru oo weyn inuu yahay. Masaa'ilkan la idinka warramayo, qudradan Ilaahay ee la idinka sheekaynayo, wax kale loogama jeedo inaa kala fahamtaan shaygan Ilaahay sokadii la caabuday inaanu xaq lahayn iyo inuu Ilaahay ka xaqa u leeyahay in la caabudo. Intaasaa adduunkaa dhan la idinku sakhire laydinka warramayaa wey. Alam tara, ina miyaanad arkaynin, ana alfulka doonta culusi tajrii inay ordayso filbaxri badda dhexdeeda binicmat illaah. Taasiba waa deeq Ilaahay. Muxuu Ilaahay sidaa u yeelay? Liyuriyakum inuu idin tuso min aayaatihi, awoodihiisa inuu wax idinka tuso ayuu Rabbi doonayaa. Badda weyn ee irbadda liqaysa ee markabka weyne intaasoo kun oo tan wadana aan liqaynin waa mucjiso iyo awood Ilaahay weeye. Inna fii daalika, arrintaa haddaa u fiirsataan, lawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaahay yidhi, aayaatin cibrooyin baa ku sugan likulli sabbaarin shakuur. Axad kastoo sabir badana ah oo mahadnaqiisu badan yahay ayay arrimahaasi qalbigiisa xaradhaamin doonaan oo dabadeedna uu Ilaahay ku rumayn doonaa. Waidaa khashiyahum mawjun kadulali, tabaryaraanta iyo baraqnuglaanta iyo sabir darraanta bini'aadmiga ayuu Ilaahay aayaddan kaga warramayaa. Wuxuu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, ruux badda doon u raacay ama markabba u raacay, markay mawjada ku kacaan ay xaaladdu aad iyo aad u adkaato, qofku saymagalo, xaaladdaas qofka bini'aadmigii awood kastoo dhanba wuu ilaabaa ila Allaha tabaaraka wa tacaala. Gaalkuu doonaba ha ahaadee, xaaladdu markay cidhiidhi noqoto halkay isugu timaaddo ah ay u baryootantaa waa Allo keliya. Waidaa khashiyahum, haddii dadkii badda socday, idaa khashiyahum hadduu soo daboolo mawjun mawjaday hadday ku timaaddo, ka dulali aad hoosiis mooddo, daruur ka sarraysa sidii hadhka haddaad mooddo, doontiina ay hoosayso, mawjadiina ay sarrayso, hadh ku noqoto, ka dulali sidii waxaad mooddaa dallaayad oo kale markay mawjaduhu noqdaan. Dacawullaaha, waxay u qayshadaan Ilaahay, mukhlisiina iyagoo u gaar yeelaya, lahu ay lilaahi addiina baryada. Falammaa goorta haddaba najaahum uu soo badbaadiyo ila albari, markay barriga yimaadaan iyo badda, bay yidhaahdaan kacaya kula aw Ilaahay. Markaasay ka gaaloobaan. Oo marka barriga la keeno dadkii Ilaahay soo badbaadiyey laba unbay u qaybsan doonaan. Fa minhum waxaa ka mida muqtasidun, mid dhexdhexaysta, wa minhum waxaa ka mida jaaxidun, iyo mid Ilaahay dafira. Maxaa imadka Ilaahay dafira aan u keenay? Aayadda qaybta dambaa inooga warrantay inay qaybtaas la qadarayo oo wamaa yajxadu biaayaatina baa Ilaahay ka dambaysiiyey. Dadkii Ilaahay xaaladdaa adag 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 ka soo badbaadiyey waxay ahayd abaalku inay noqdaan saabiqiinta. Ilaan waxbay arkeen, mucjisay arkeene. Ruuxa mucjisadaa soo arkay xaaladdaa adag Ilaahay ka badbaadiyey, Alla Ilahay munaasibku wuxuu ahaa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Sooma qaybsamin muslimiintu. Ninka aayaddaas soo arkay iyo mucjisadaas ee xaaladdaa adag laga badbaadiyey inuu meelahan soko ku warwareega may ahayn, inuu maxaanku dhahdaa noqdo muqtasid ama maxaanku dhaha canaad inuu noqdo may ahayn. Munaasibka abaalku qofku haddaanu abaallaawo ahayn waxay ahaan lahayd inuu saabiqiinta ku biiray ahayd, ilaa waxbaa la tusay, jaanis dambaa la siiyey, wuu dhintay, haddana markaasuu Ilaahay dib u soo nooleeyey bay ka dhigan tahay. Rabbi irjicuunii halkuu ka odhan lahaa markuu aakhiro tago ayaa adduunyadii Ilaahay ku tusay oo Ilaahay mar labaad soo celiyey. Kaasoo kale waxay ahayd inuu saabiqiinta ka mid noqdo. Tii waa laga waayey bini aadmiga abaallaawo darteed. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, insaanku wuxuu u badan yahay inuu abaallaawo u badan yahay baa Ilaahay yidhi. Tii baa halkaa idinka muuqata baa Ilaahay leeyahay.
Marka Ilaahay berriga keeno, falamaa goortii najaahum uu soo badbaadiyey ila alberri, markuu berriga Ilaahay keenay, fa minhum waxaa ka mid noqday dadkii muqtasidun, mid dhexdhexaystay oo laga waayey waar ku dheeree, iyo mid noqdayba juxuud la yimi iyo asaraar. Wamaa yajxadu, sideedaba ma asaraartamo oo ma yani kama murmo biaayaatina aayadahayaga ilaa kullu khataarin, keliya waxaa ka murmo un alkhataar alqadaar baa la yidhaahdaa, waa siiqa mubaalaga. Qofku markuu wacadka wacad burinta badiyo, ballanqaadka markuu badiyo, ballanqaad burinta markuu badiyo, khataar baa la yidhahdaa. Waa qof aan wacadba ka guntamin, ballan iyo heshiisba aanu ka xidhmin, munaafiq munaafiq kala jirin weeye. Waxa keliyahoo Ilaahay ku wacad fura oo aayadaha Ilaahay ka murma oo nicmada Ilaahay ay deeqi weydaayoo ku qanci waaya, kullu khataarin, mid kastoo wacad burin badan, kafuur oo qariya nicmada Ilaahay inuu aad u qariyana. Yani kafuur waa kaafir baa siiqat lmubaalaga. Kaafirna waxaa loogu bixiyey baa la yidhaahdaa kafara nicmat Allahi tabaaraka wa tacaala, wuxuu qariyey oo uu dafirsan yahay nicmooyinka Ilaahay, sidaa darteed baa kaafir loo yidhi. Qof kastoon wacad ka xidhmin oo yacni haddana abaallaawo ah oo libgad badan ayaa arrimaha noocaasiyo inuu Ilaahay ka yacni nicmadiisa uu ka murmo lagu yaqaan. Yaa ayuha annaasu, warkii waan wadnay, waan wadnay, gebagebe iyo guntii dardaaran buu Ilaahay ina siinaya. Yaa ayuha annaasu, dadow dhammaantiin, ittaquu rabbakum, rabbigii idin barbaariyey ka cabsada. Wakhshow, waxaad aad uga feejignaataan yowman maalin laa yejzi aanu abaal marin doonin waalidun ilmo la dhalay can waalidun oday wax dhalay ama hooyo wax dhashay can waladihi ilmihiisii aanu waxba taaranayn. Maalin aabbuhu aanu inankiisa waxba u tari karaynin. Walaa mawluudun mid la dhalayna huwa kaasi jaazin kii uu abaal marinaya aanu ahayn can waalidihi waalidkii dhalay shay-an shaynaba aanu taaran karayn. Maalinaan la isu gurmanaynin oo inan iyo aabbihii waxba aanay istari karaynin, inan iyo hooyadeedna waxba aanay istari karaynin, maalintaasaa dambaysa ee dadow maalintaa gaashaan ka sii samaysta. Ittaquu, ka gaashaanta, rabbakum, qadaba rabbikum, Ilaahay cadhadiisa gaashaan ka samaysta. Wakhshow yowman, ka feejignaada maalin soo socoto oo laa yejzi waalidun axad wax dhalay aanu abaal marin karin ama aanu abaal u gudayn can waladihi ilmihiisii aanu u gurman karin. Walaa mawluudun mid la dhalayna aanu huwa kaasi la dhalay jaasin abaal marin karaynin can waalidihi waalidkii ku tabcay shay-an shaynaba. Inna wacda Allaahi xaqun. Arrintan aan ka warramayo cayaar cayaar iyo maararow ha moodina, addoon ballan qaadayana ha imoodina, rabbigii weynaa baan ahay baa Ilaahay leeyahay. Inna wacda Allaahi xaqun, wacadka iyo ballankan Ilaahay sheegaya wallaahi waa xaq. Hadday tahay xaq haddaba falaa tagurannakum, innaba yay idin hoosaasinin alxayaatu addunya, noloshu hadday isu kaa yaro fuushay oo ayaamuhu kuu wacnaadeen, ayaamahaa wacan waxba ha ku lugu'in baa Ilaahay leeyahay. Walaa yagurannakum, yuusan idin dagin oo idin hoosaasinin, bilaahi Ilaahay xaggiisa yuu idinka dagin algharuuru midka dagmada badan, waa Ibliis baa laga wadaa. Nafta iyo Ibliis, noloshiiyo Ibliisya idin khayaamaynin, way idinka hoos bixi doonaan. Ina Allaha Ilaah cindahu waxaa agtiisa ahaaday cilmu saacati, saacadda wakhtigeeda iyo ogaanshaheeda Ilaahay buu agteeda ahaaday. Wayunasilu lkhayta, roobkana isagaa soo dejinaya. Wayaclamu wuxuu ka warhayaa rabbigeen maa fil arxaami, wax allaaliya wixii rixim hooye ku jira, rixim dhadigood oo dhan waxaa ku jira ilaa qudhaanjaba ku soo qabo oo yacni xayawaan riman oo uurka wax ugu jiraan waxa ku jira Ilaahay wuu og yahay. Wamaa tadri nafsun, naf nam ma oga maadaa tagsibu hadan, saacaddaa la joogo wixii ka dambeeya waxay kasban doonto. Qof bini'aadmi oo sii odorosi karaa idinkuma jiro, waa indhala'dihiin. Saacadda iminka aad joogto daqiiqadaha ka dambeeya waxaad mudan doonto ma ogid. Sidaa darteed waxaad garan inaad addoon tahay loo taliyo. Wamaa tadri nafsun, naf sii sheegi kartaa ma jirto, biayi ardin tamuut, halkay ku dhiman doonto Ee dheecaankeedu uu ooli doono axad maanta sii sheegi karaa idinkuma jiro. In Allaaha Ilaahay caliimun cilmi badana weeyaan, khabiirun oo xog ogaala. Wixii noloshiinna khusaynayey baydinaan ka sii faalloon karaynin, markaasa haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku taagaysaan subxaanahu wa tacaala. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suuratu Ruum. Ruum baa loogu magac daray. Ruum waxa weeyaan nimankan maanta reer Yurub aynu u naqaano ayaa Romaaniyiin la odhan jiray. Dunidii islaamka markii nebigu yimid horteedna laba dowladood baa adduunyadan ka telin jiray. Mid waxay ahayd reer Yurub bay ahaayeen, midna Fariskay ahaayeenoo Roman Empire ayaa mid la odhan jiray, midna waa Farisiyiinta oo qoladan Iiraanta iyo waxaa ku luglabay ahaayeen. Labadaa dowladood baa isu qorin jiray oo marba dagaal dhex mari jiray. Labadan dowladood midna kitaab buu haystay oo wuxuu ku abtirsanayay diinta Injiil, midna dabkuu caabudi jiray oo waa Farisiyiinta. Labadaasaa dagaal dhex maray iyada oo diin islaamkiina uu soo baxay oo Maka la joogo oo waxyigii iyo risaaladii ay soo degayaan ayaa la dagaalamay. Labadaa dowladood ee waaweyn wakhtigaas ayay dagaalameen. Markii ay dagaalameen, libintii waxay raacday qoladii dabka caabudi jirtay. Markii ay libintu raacday qoladii dabka caabudi jirtay, goortaana islaamku uu ilaa 8 sano uu jiro, 9 sano meelahaas uu jiro, ilaa 7 sano markaa jira qiyaastii islaamku markaa adduunyada uu joogaa, awooddiisuna way soo muuqanaysaa xawaalay Maka iyo hareeraheeda wuu soo muuqanayaa islaamka xooggiisu. Ayaa nimankii sanamka caabudayay ree Makaad ayaa u beer dabcay oo inay walaala yihiin dareemay qolada dabka caabudaysa. Markaasaa waxay nebiga iyo saxaabaday ku yidhaahdeen, kuwii kitaabka sheeganayey ee reer Rum waataa la jebiyey, innaguna haddii aynu dagaalanno mustaqbalka waxay taasi noo waxyoonaysaa inaannu kuweynan kitaabka sheeganaya aanu ka adkaan doonno. Arrinkaasi markaa muslimiinta wuxuu ku noqday diiqad buu ku noqday. Markaasaa Ilaahay aayadahan Qur'aanka ee ugu horreeya suuraddan uu soo dejiyey, wuxuuna Ilaahay ka warramay haddii Faris ay adkaadeen maanta nimankii dabka caabudayey oo ay ka adkaadeen ehlu kitaabkii, waxba taa ha ku naalloonnina gaalo, waadhow aan dheerayn oo aan 10 sano gaadhi doonin baa Rabbi u yacnii nasriga u soo celin doonaa nimankaa ehlu kitaabka ah. 10 sano waxaan gaadhi karin. Bidca waxaa la yidhaahdaa 3 ilaa 9 inta u dhaxaysa. Markii ay nimankii gaalada aad iyo aad nimankii asnaamta caabudayey aad iyo aad u riyaaqeen, ayaa Sayidina Abaabakar radia allahu tacaala canhu oo qur'aankan soo degay maqlay baa wuxuu u tegey nimankii gaalada ahaa shir ay fadhiyaan. Wuxuu ku yidhi, waxba ha ku farxina libta maanta idin raacday, mar haddaad tihiin kuwa asnaamta caabuda, wakhti dhow libintu way soo noqon doontaa. Markaasaa waxaa soo baxay nin la odhan jiray Ubay ibnu Khalaf oo gaal weyna ayaa soo baxo, wuxuu yidhi, waxaad haysaa khayaali baad ku hadlaysaa. Dabadeedna Abaabakar radia allahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi, carbal ila sharatan, wakhtigaana sharadku xaaraan ma ahayn, warkaa xaqiiqu u dhici doonaa, sharad ila dhigo. Haye buu yidhi. Wuxuu yidhi, 10 halaad baad igu yeelan haddii aanay Romaaniyiintu guulaysan, haddaan Ababakar ahay. Haddii laga guulaysto 10 ma bixinaysaa? Haa buu yidhi. Wakhtigana inoo qabo. 3 sano ayay qabsadeen. Markaasuu nebiga u yimi Abaabakar radia allahu tacaala canhu, wuxuu ku yidhi, nebi Allow, nimankii maanta waan iscaraadinno, waan isxiniya taabannay, arrinkii qur'aanku ka warramay baan kula soo sharatamay. Oo maxaad kula sharatantay? 3 sannadood iyo 10 halaad. Markaasaa wuxuu ku yidhi, bidca waa 3 ilaa 9 inta u dhaxaysee, anaa kuu ballan qaadayo arrinkaasi waa dhabe, u tag ninkii gaalka ahaa ee Ubay ibnu Khalaf, waxaad ku tidhaahdaa sharadkeennii haddaad ku kalsoon tahay, kelmadda bidca af carabi waa taqaanaaye, aan sharadkana kordhinno qiimahiisa oo 100 halaad aan ka dhigo, wakhtigana inooga dhig 3 ilaa 9 inta u dhaxaysa. Waan aqbalay buu yidhi, 3 ilaa 9 inta u dhaxaysa inaan ka dhur sugno, 100kii halaadna waan kula qaatay.
Markii uu Abaabakar hijroonayey ayuu Ubay ibnu Khalaf ninkii la odhan jiray uu yacni kalarhka qabsaday, waxaa igala tegin de sharadkayga, soo ma tegaysid, ballanqaadisi inaan xoolahayga helayo wakhtigaa markay gaadho, haddii sidaad wax u sheegtay u dhici waayaan. Markaasuu Abaabakar wuxuu damin ka dhigay wiilkiisii Cabdiraxmaan binu Abubakar. Wuxuu yidhi ninkaasaa mas-uul iiga noqonaya oo markaa ay ka tegeen Madiina, Maka ay kaga tegeen, ninkaasaa damiin iiga ah, ballankaan kula galay, ballankii aan kula galay ninkaasaa damiin ka dhigtay. Calaa ayati xaalin, markii 7 sannadood la joogo ayaa dagaalkii dhacay. Ku darsoo weliba nimankan Ruumaaniyiinta la yidhaahdo markii ay Farisiyiintu ka adkaadeen kalamay hadhine, fitir faatir bay u kala tuureen. Markaasay duwaylaad yaryar u qaybiyeen, dowlado yaryar, dowlado yaryar, dowlado yaryar bay u qaybiyeen, oo dowladduba sideeda ay u maamulaan ayay u qaybiyeen. Qur'aanku wuxuu ka warramayaa quruun jabtay oo intaasoo dowladood loo kala qaybiyey, intee in la eg bay ku soo kaban kartaa? Tusaale, iminka Soomaaliya oo kale waa tii dee jabtay, intaasoo dowladood bay u qaybsan tahay, dhowr iyo 20 sanay kala maqan yihiin, dhowr iyo 20 sano weli kamay soo kaban. Intii yacni muddo yaroo gaaban baa Ilaahay intuu nasrigii u soo rogay reer Rum oo ay dowladihii yaryaraa o dhan isu yimaadeen, ayaa mar keliya cadowgii Farisiyiinta weerar lagu qaaday. 7 sano gudahood bay leexadii dhinaca kale isu rogtay. Abaabakar baa yeeshay marka. Abaabakar 100kii halaad wuu ka soo qaatay ninkii la odhan jiray Ubay ibnu Khalaf. Nebigu uu la yimi iyadoo Madiine la joogo. Markaasaa wuxuu yidhi: Abaabakar, nin haybad le baa tahay, nin Ilaahay sharaf siiyey baa tahay, waxba aad u sharad ku fali mayside, masaakiinta u qaybay. 100kii halaad masaakiinta ayaa loo qaybiyey. Waxaana yidhahaa mu'arikhiinta qaarkood waxaa isku beegnaa dagaalkii Beder iyo dagaalkaa maalintaa, labadii ehlu kitaabkaa baa guulaystay. Waxaa meeshaa markaa ku jira mucjiso weyn oo Qur'aanku uu ka warramayo, arrin hayba oo aan cidi sii faalloon karaynin buu Qur'aanku ka faallooday. Sidii uu uga faallooday bay u dhacday. 7 sannadood wax dhici doono kabacdi iyo siday noqon doonto, iyo weliba qiyaasta dee militarinimo marka la eego, dowlad dhan oo la jebiyey oo intaasoo dowladood loo qaybiyey oo awooddeedii oo dhan laga baabi'iyey, dhaqaale hadday tahay, horumar hadday tahay, dhismihii dowladeed tahay oo dhan baa dhulka lala simay. Markaasaa Qur'aanku wuxuu yidhi: fii bidci siniina ku eega, dhowr sannadood ayay soo rogaal celin doonaan, markaasaa nasrigu iyaga raaci doonaa qoladaa maxaanku dhaha ahlu kitaabka. Marka mucjisa meeshaa ka soo baxday inuu Qur'aanku xaq yahay oo Ilaaha qaybku aanu ka qarsoonayn oo shaahid iyo qaybku isugu mid yihiin, warkan inuu soo gudbiyey baa caddaatay. Dad badan baa markaa ku soo muslimay mucjisada maalintaas. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih. Ghulibat, waa laga adkaaday, alruumu, nimankii Ruumaaniyiinta reer Yurub waa la rogtay. Fii adna alardi, dhulka ugu soo dhow ayaa lagaga adkaaday, dhulka ugu soo dhow ayaa lagaga adkaaday. Maxaa laga wadaa fii adna alardi, dhulka ugu soo dhow? Culimmada qaarkood waxay leeyihiin dhulka ugu soo dhow Maka, meelaha idinku dhow baa dagaalkaasi ka dhacay. Urdun buu ka dhacay bay qola leeyihiin dagaalkii ugu horreeyey. Qolana waxay leeyihin maaha, Falastiin buu ka dhacay dagaalkaasi. Qolana waxay leeyihin meesha Adrucaad la yidhaahdo oo Basro agteeda ah ayuu ka dhacay bay leeyihiin. Adigu meelaha uun xuduudda idinku soo dhow haddaad tihiin ree Maka ayaa dagaalkaasi ka dhacay, lagaga adkaaday Romaaniyiinta. Wa hum iyagaas laga adkaaday min bacdi khalabihim, intii laga adkaaday dabadeed, sayaqlibuuna, way adkaan doonaan. Intii laga adkaaday dabadeed way soo rogaal celin doonaan baa Ilaah yidhi. Goormay soo rogaal celin? Fii bidci siniina, sannado dhowr ah gudaheed ayay libintu soo noqon doontaa. Lilaahi alamru, talada Alla iska leh, min qablu, ka hor intaanu dagaalkani dhicin, wa min bacdu, iyo intuu dagaalku dhacay dabadeedba, horraysiya dambaysaba talada Alla iska leh. Wa yowmaidin, maalinta dagaalkaasi dhici doono, yafraxu lmu'minuun, mu'miniintana waan ka farxin doonaa. Oo laba jeer bay farxeenoo dagaalkii Badarna way ku guulaysteen, kii kale ee xifaaltanku ka dhaxeeyey iyaga iyo ehlu yacni kuwa asnaamta caabudana waa iyana libintii waxay raacday kuwa ehli kitaabka ahaa. Laba jeer bay markaa muslimiintu farxeen. Binasri illaahi, maxay ku farxayaan? Binasri illaahi, hiilimaadka Ilaah iyo nasriga Ayay maalintaa aada ugu naalloon doonaan. Yansuru man yashaau, Ilaahay cidduu doono u hiilinaya. Wa huwa alcasiizu alxakiim, awood badane, raxiim a weeyaan oo raxmad badan. Wacad Allah, waa ballan Ilaahay. Laa yukhlifu Allaahu wacdah, Ilaahayna kama baxo ballantiisa. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, ha yeeshee dadka badankiisu sidaa ma garanayaan. Ballanka Ilaahay kuma kalsoono dad in badani. Yaclamuuna, gaaladu sideedaba waxay aqoon u leeyihiin oo keliya daahiran min alxayaati addunya, adduunyadan waxay ka garanayaanuun qolofkeeda sare ayuunbay aqoon u leeyihiin. Wa hum iyagu can ilaakhirati, markay ta dambaysan la gaadho laga hadlayose, hum iyagu khaafiluuna, way moogan yihiin. Adduunyadan sida wax loo cuno iyo sida wax loo cabo iyo sida beeraha loo fulo iyo waxaa way yaqaaniin. Walaakiin hase yeeshee can ilaakhirati, aakhiro xaggeeda, hum iyagu alkhaafiluuna, way moogan yihiin oo waxba kama yaqaaniin. Awalam yatafakkaruu, inna miyaanay isku yacni dib u fiirin, aanay ka fikirin, fii anfusihim, naftooda miyaanay maalin keliya la shawrin? Shakhsigu miyaanu mar keliya gaar ahaan intuu gaar u fadhiisto aanu maskaxdiisa la tashanin? Awalam yatafakaruu fii anfusihim, daatadoodu marna malaa ma fikirto oo kama fikirto, maa khalaqa allaahu asamaawaati waalarda, inaanu Ilaahay u abuurin samada iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane ujeeddo kale inaan loo abuuran. Taa miyaanay maskaxdooda ka garanayn? Irbad bay iyagu sameeyaan. Hadduu ruuxu irbad sameeyo tacab kaga baxo, irbaddiina la yidhaahdo macnamo samaynayso, ninkaas wax waalan baa lagu tirin lahaa. Doon bay sameeyaan. Doontii bad ninbaa maalan wuxuu joogaa meel cidlo oon biyaba lahayn, markaasuu doon sameeyey. Qofkaa tacabkaa sameeyey, doonta sameeyey, meel aan biyaba jirin, maxaa lagu ictibaarayaa? Qof maangaaba oo aan yacni caqli lahayn. War doontani la biyay u baahan tahay, adiguna waxaad joogtaa hawd guntii baad joogtahay, doontan maxaa kugu kharash gareeyey? Shay kastoo bini aadmigu samaynayo waa inuu suuq u haysto, wuxuu qabanayo oo manfaco keenayana waa inuu ka fikiro. Laakiin shay aan waxbaba qabanayn baa la iska abuuran macnaba lahayn, ayaba waa diideen. Sidee ugu fikireen dunidan isku dhammaystiran ee cir leh ee dhul leh inta u dhaxaysa leh ayaa dan la'aan iyo ujeeddo la'aanu la yska abuuray? Sidee ugu qanceen? Miyaanay fikirayn buu Ilaahay leeyahay. Miyaanay naftooda u fikirayn oo aanay ka helin maa khalaqa allahu samaawaati waalarda wamaa baynahuma, inaanu Ilaahay samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba u abuurin ilaa bilxaq? Hadday fikir lahaayeen masaladaasi waa u muuqan lahayd. Wa ajalin musaman, shay waliba inuu cimri leeyahay bay fahmi lahaayeen. Arrinkaa way ka fikireen. Hadday ka fikir lahayen waxay ogaan lahayn wa ajalin musaman, cirkan waa la abuuray, ajalin musaman baa la abuuray, muddo uu magacaaban yahay oo loogu talagalay inuu intihoodo. Dhulkaa la abuuray biajalin musaman, mudduu leeyahay uu dhammaan doono. Inta u dhaxaysaa la abuuray biajalin musaman, muddo ay ku intihoon doontana way leeyihin. Wa ina kaiira min annaasi, bini aadmiga intiisa badani, biliqaa'i rabbihim, inay Ilaahay la kulmi doonaan, lawallaahi baan ku dhaaranay, kaafiruun, gaalay ka noqdeen. Awalam yasiiruu fi lardi, awalam yasiiruu, miyaanay soo marin, fil ardi, dhulka Ilaahay, oo fayanduruu, deedna ay arkaan, kayfa, sidii, kaana uu noqday, caaqibatu aladiina min qablihim, cidhib dambeedkii kuwii iyaga ka horreeyey, cidhibtoodii bay arki lahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa hore ashadda, kuwa ka adayg badan, minhum, kuwa maanta nool ee Quraysha, quwatan, xagga awood sheegashada, xagga muruqa iyo xagga quwadda bini'aadminimo, kuwaasaa ka weynaa kuwa maanta nool. Oo innaga cimrigeennu 60 ma dhaafo, gaal iyo islaamba isku daro. Dherarkeennuna 1 mitir iyo 80 inta badan ma dhaafo, 1 mitir iyo inta udhaxay, 2 mitir inta udhaxaysa bini'aadmigu gaadha. Rag baa jiray adduunyadan ka soo teliyo, camaaliqata Caad, camaaliqata Thamuud, aaway? Tiirarkanay laala egaayeen, way ka dhaadheeraayeen, quwaddooduna iyo baaxaddoodana lama qiyaasi karin. Sidaasay uga xoog badnaayeen kuwii hore loo taliyeyba. Wa ahaaru larda, kuwaa hore in badan bay adduunyada cararogeen, ama beeraha ka qodaan ama macdanba ha kala soo baxaane. Wa camaruuha, markaasay dhisma ku camireen, akara mimaa camaruuha, kuwan maanta noole intay camireen inka badan. Qurayshtan iska yuururta ee cariishyada yaryar ku jira, adduunyada rag baa soo maray buuraha waaweyn intay galaan qori jiray oo gurya intay qodaan gurya ka dhisan jiray baa soo maray. Iyana cariishyo yaryaroo dhowrkii biloodba mar dabayshu dumisay ku dhex jiraan. Rag baa soo maray ilaahay hadda raadadkoodii aqalladay iyo ka qodeen buuruhu ay raadkoodii yaallo.
Wa camaruuha, way camireen adduunyada kuwii horee tegey, akara mimaa camaruuha, kuwani intay camireen in ka badan. Nin maanta buuraha guriga ka qotaa ma jiro. Wa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, kuwaa hore ee quwaddaa lahaa, jaa'athum way u timi, rusuluhum rusushoodii baa u timi, bilbayinaati bilaayaati albayinaat bay ula yimaadeen. Famaa kaana allaahu, Ilaahay marnaba muu ahaanin, liyadlimahum, kama gardaraan, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna anfusahum, ayagaa naftooda dulmiyey, iyagaa daleel dhigay, meel cidlaa iyagaa naftooda dhigay markay gaaloobeen. Uma kaana caaqibata aladiina asaa'uu suu'a, uma dabadeed kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii asaa'uu xumaha falay assuu'a, xumaan baa lagu abaaliyo cadaaba. Kuwii hore cidhibdamboodkoodii markay xumaan sameeyeen abaalmarintii xumaan bay noqotay. Maxaa abaalmarintii xumaan looga dhigay? An kadabuu biaayaatina, bian kadabuu sababto ay ahayd waxay beeniyeen aayadihii Ilaahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen weliba yastahzi'uuna biha, aayadahaasay ku istihzaa'een weliba aayadihii Ilaahay may xormaynine, cayaarihii kaftan bay ka dhigteen. Allahu Ilaahay yabda'u alkhalqa, Ilaahay isagaa bilaaba abuurka, uma yuciiduhu, isagaana soo celin doona, shaqa idinka idiin taalla maaha. Uma ilayhi turjacuuna, markaasaa Ilaahay xaggiisa laydiin soo celin doonaa dhammaantiin. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta ay saacaddu oogsatana, yublisu way quusan doonaan almujrimuuna, kuwa dembiqabayaalkii maalintaa way quusanayaanoo wax nasiiba iyo wax sad ah oo ay ku xisaabtamayaan oo ka soo horreeyaan ma jiro, quus bay yani ku dhici doonaan. Walam yakun lahum, walam yakun uma sugnaanin, lahum kuwa gaaloobay marka qiyaamuhu dhaco, min shurakaa'ihim kuwii ay caabudi jireen ka heli maayaan, shufacaa'u kuwa u ergag noqda. Wixii Ilaahay sokadii la caabudi jiray maalinta qiyaamaha erge laga heli maayo wax ergeeya. Wa kaanuu waxay ahaadeen bishurakaa'ihim asnaamtay caabudi jireenna yakfuruuna, way dafirayaanoo way ka gaaloobayaan. Wallaahi maa kunna mushrikiin bay odhan doonaan marka ay arrintu adkaato, wixii ay caabudi jireenna laga waayo ergo Ilaahay agtiisa erge ka gasha, ayaa waxay ku mitidayaanuun dafira inaynu gaalo ahayn. Ma Ilaahay baa markaa la khayaamayn karaa? Asnaamtii markay wacadkii ka baxaan oo asnaamtii shafaaco laga waayo, kuwii wax caabudi jiray way gaaloobayaanoo asnaamtii bay ka gaaloobi doonaan, laakiin kufriga maalintaasi waxba anfici maayo. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta qiyaamuhu ogsado, yowmaidin maalintaas yatafaraquuna waa la kala dhaqaaqaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Layshuwanaan maayo sidan gaal iyo islaam maanta adduunyada aynuu wada joogno ma dhici doonto. Yowmaidin maalinta yatafaraquuna waa la kala dhaqaaqaya. Haddaba haddii la kala dhaqaaqay xaggee la aaday? Faama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey miyaa, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna ka yani sameeyey, fahum iyagu kuwaasi fii rawdaatin, meel oo beero ah iyo bustaanno ayaa yuxbaruuna lagu soo dhoweynaya, lagaga farxinaya. Yuxbaruuna yufraxuuna yusaruuna, meelo beera ah iyo bustaanno ayay ku farxi doonaan oo lagaga farxinaya. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay miya, wakadabuu biaayaatina, aayaadkayga adduunyada markay joogeen beriyey, wa liqaa'i alaakhirati, aakhire inaan kulmaynana kuwii dafirsanaa, fa ulaa'ika kuwaasi fi lcadaabi, cadaabka xaggiisa muxdaruuna lagu soo ururin doona. Fasubxaana Allah, ay fasabbixu Allah, fasubxaana Allah waa khabar bimacnaa amar looga jeedo. Fasubxaana Allaahi ay sabbixu llaaha, intaa maanta nooshihiin bina aadmi, sabbixu llaaha, Ilaahay u tasbiixsada, xiina tumsuuna markaad galabaysanaysaan, wa xiina tusbixuuna iyo markaad waabariisanaysaan. Walahu alxamdu, mahad Ilaahba iskale, fi samaawaati samadaa laga mahadiya, waalardi dhulkana waa looga mahadnaqa, wa cashiyan waxiina tudhiruun. Walahu alxamdu fi samaawaati waalardi waa jumlo muctarido ah la soo dhex dhigay tasbiixdii la ina amrayey, oo Ilaahay wuxuu inagu yidhi fa subxaana Allahi ay sabbixu llaha, Ilaahay u tasbiixsada, xiina tumsuuna markaad galabaysanaysaan, wa xiina tusbixuuna iyo markaad waabariisanaysaan, iyo wa cashiyan gelindambaadka, iyo wa xiina tudhiruuna iyo wakhtigaa duhurka joogtaanba. Noloshiinna dhammaanteed hadday gelin dambe tahay, hadday gelin hore tahay, hadday wakhti duhura tahay, Ilaahay u tasbiixsada. Ogaada oo Ilaahay inuu mahadsan yahayna samada laga mahadiyo, dhulkana laga mahadiyo. Yukhriju lxaya, shay nool buu Ilaahay soo saara, min almeyiti, shay dhintay buu ka soo dhexbaxa. Wa yukhriju lmeyita, shay Mayita baa soo baxa, min alxayi ruux nool buu ka soo dhex saaraa. Tafaasiir badan baa la saaraayo, waxa weeye yukhriju alxaya, ruux nool oo ahluliimaana oo mu'min ah ayaa wuxuu dhalayaa wax dhintay oo kharaabahoo kaafir ah. Wa yukhriju almayita, mid dhintaybaa oo gaal ah oo malcuuna baa wuxuu dhalayaa min alxayi, wax nool baa ka soo baxoo nebiyaal bay dhaleen. Qaar kufaar ah ayaa nebiyaal dhalay, nebiyaal Ilaahay doortaybaa gaalo dhashay. Marka ahe waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen iniintan yaree aan maanta nololi ku jirin, marka sidaa loo eego, marka dhulka lagu duugo wax nool baa ka soo baxayo geedkiiya. Ama ugxantan halkan iska taalla markay dilaacdo, iyadii ugxantii wax dhaqdhaqaaqaya ma ahan, markay dilaacdana wax nool baa ka soo dhexbaxaya. Manidii qofka, qof nool baa mani dhiiqaya, manidiiba haddana wax nool noqonaysa. Tasalsulkaasay noloshu ku socotaa baa Ilaahay yidhi. Wayuxyi alarda bacda mowtiha, dhulkana Ilaahay baa dib u soo nooleeya markay abaari disho. Wakadalika tukhrajuuna, haba fogaysanina ee idinkana sidaasunbaa la idiin soo saari doonaa. Wa min aayaatihi, Ilaahay waxaad ku garataan, calaamadda Ilaah lagu garto haddaad doonayso, waxa calaamad Ilaahay u ah an khalaqakum, inuu asalkiinnii ka abuuray min turaabin, carro. Haddaad maanta jidhkaaga goyso oo aad shaybaadh geyso, inta ciiddaasi ka samaysantunbuu jidhkaagana ka samaysan yahay. Iron baa ku jirta, calcium baa ku jirta, fosfor baa ku jirta, macdan oo dhan inta dhulka laga helo jidhkaagana way ku jirtaa. Waa dhulkii oo soconaya, dhulka ku dul soconaya oo ruuxa ay ku jirtuunbaa tahay. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Carradaa aad ku gelgelimaysanaysaad ku tumanayso ayuunbaa dib haddana lagugu celin doonaa, carrun baad noqon marka dambena. Wa min aayaatihi, Ilaahay waxaa lagu aqoonsadaa an khalaqakum, inuu idinka abuuray min turaabin, carro, uma dabadeedna idaa antum waaba idinkiio basharun, bini aadmi baaba isu beddesheen, tantashiruuna, adduunyadii baad ku tasarufaysaanoo waxbaad kala deberaysaanoo waxbaad kala maamulaysaan. Tantashiruuna ay tasrifuuna, adduunyadii baad markaa tasriif, tatasarafuuna, maamulkii adduunyada idinkaabaa iska haysta. Ciiddii lagaa abuuray baad ka dul talinaysaan oo tasarufkiiyo maamulkiibaa idinka haya. Miyaanay taasi aayad idinku filan ahayn, adoo ciid ahaa in ciiddii lagaaga dhiga maamule? Wa min aayaatihi, waxaad Ilaahay lagu aqoonsadaa an khalaqa lakum, inuu Ilaahay sababtiinna u abuuray, min anfusikum, naftiinnana ka dheegay, aswaajan, lamaanayaal. Ilaahay baa idinka idin abuuray, markaasuu haddana daatadiinnii ka dhex abuuray aswaajan, lamaanayaal buu idinka dhigay haddana, oo dhadig iyo laboodbaa idinkunbaa dhexdiinna laga sameeyaa. Dhadig iyo labood, dhadig daatadiinnubaa ka sii tafiranta. Hal biyuunbuu daadinaya, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh unbaa dhalanaya. Dabadeedna wiil iyo gabadhiiba haddana dib isu guursanaya, haddana wiil iyo gabadh bay dhalayaan, saasoo kale. Muxuu Ilaahay lamaanahan idinku sameeyey? Litaskunuu ilayha, inaad ku xasili kartaan. Ilaahay bashar idinkoo kale ah, haweenta haddii aanay bashar la mid ah aan sawj looga dhigi lahayn, xayawaan sawj looga dhigi lahaa maalan, ama raggii haddii xayawaan sawj looga dhigi lahaa ama shayaaiin sawjo looga dhigi lahaa, isku daqan iyo isku dareen ma aha, way isla rafaadi lahaayeen. Haddii adiga xayawaan guursan lagu yidhaahdo, intee in leeg baad ku yani nafisi lahayd ama aad yani ku xasili lahayd? Haweentiina waa sidaasoo kale un. Marka Ilaahay si aad u xasishaan ayaa nooc jinsigiinna ood is afgaranaysaan oo isku dareen tihiin baa Ilaahay idiin abuuray. Wajacala baynakum, markaasaa sida xayawaanka kale la idinkama dhigine, dhexdiinna waxaa la yeelay mawaddatan waraxma, inaad isjeclaataan baa Ilaahay idin dhex dhigay, wa raxmatan, inaad isu dabacdaan oo isu naxariisataan. Xayawaanka kale oo dhani labadaa sifo male. Xayawaanka kale oo dhani mawaddo iyo raxma ma dhex taal. Soomaalidaa ka hadlaysa dameerka, waxa war dameer, war dhimatayba watan daamankii ku jajabeene, maad iskaga hadhid? Markaasaa wuxuu yidhi bay idhaahdeen, wallaahi waan arkayaa dhibaatada ay haysatee, waxaan is leeyahay uun tafiirta reer dameer yay dhammaanin. Waxaasoo dhibaata waxaan u gelayaa tafiirta reer dameer yay dhammaanin ayuun baan u gelayaa. Markaasaa la yidhi, dameeray, maxaad sawjkaaga sidaan ugu gelaysaa? Markaasaa waxay tihi, waa axmaqoo, intuu culays isaaro ayuunba igaga dhaqaaqi doonaa hadhow. Weli dameer warsanaya dameertii uurka lahayd miyay aragteen? Ma jirto. Iyadunbaa la rafaadaysa oo la baxaadegaysa.
Hadhow buu rabaa inuu intuu qusur goorta ii geliyo uu inuu iga dhaqaaquu rabaa. Wax mawadda'a iyo wax raxmadii kama dhaxayso. Laakiin insaan, marka insaan idinku Ilaahay idinka dhigay, sida xayawaanka isuma xagxagataan, sida xayawaanka uma kala dhaqaaqdaan, oo dad isu heshada baa tihiin, oo dad isu naxariista baa tihiin, oo isu damqada, oo markii gabadhii uuraysato cidlo kagama dhaqaaqdaan qofkii damiirkiisu nool yahay. Marka Ilaahay wuxuu le intaa miyaa Ilaahay ku gara weydeen? Xayawaanadii kale uunka joogay oo dhammo sida ay jinsigooda u gutaan waa rafaad iyo kadeedun, laakiin idinku Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idin dhex dhigay mawaddatan waraxma. Inna fii daalika, u fiirso arrinta sidaasa dhexdeeda, la aayaatin, cibrooyin waaweyn baa ku sugan, laakiin yay ugu sugan tahay? Liqowmin yatafakkaruun, qowmka fikiraya ee arrimaha fiirfiirinaya. War adig iyo dameerka Ilaahay baa idin wada abuuray, laba addoonoo Ilaahay baa tihiin. Haye, adigana nolol raaxa leh oo saliim ah oo nasasho leh baad ku jirtaa, xayawaanadii kalena way silcayaanoo waa tabcayaan. Inna fii daalika, arrintaa keliya haddaad u fiirsataan, lawallaahi wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay, la aayaatin, aayaad iyo cibraa idinku sugnayd, liqowmin yatafakkaruun. Waa haddii caqligu shaqaynayo. Wa min aayaatihi, ka rogo haddana saar. Wa min aayaatihi, Ilaahay waxaa lagu aqoonsan karaa khalqu samaawaati waalardi, markuu sidan Ilaahay samada u taagay bilaa camadka, waalardi, iyo dhulkan Ilaahay inooga dhigay hayinka, taasi waa mucjiso. Waاkhtilaafu alsinatikum, haddaa u fiirsataan luqadiinnu siday u kala duwan tahay, wa alwaanikum, iyo midabkiinnu siduu u kala duwan yahay haddaad u fiirsataanna aad baa u yaabaysaan. Haddii insaanka dhammaantii isku midab laga dhigo, isku wada suuradna laga dhigo, maxay macno samayn lahayd? Kanaa nin dilaya, dadkii kale lagama soo sooci karo. Kanaa waxadaya, dadkii kale lagama garan karo. Way isu wada eg yihiin, way iswada la eg yihiin. Wax allaaliya wixii dunuub iyo aahaam adduunyada ka dhacda cid loo qabsado lama garteen. Markaasaa Ilaahay intuu sii kala duway, sii kala duway, ayaa suulkeenna saxiixa lagu qaado. Uunka dunida jooga oo dhani xariiqaha yaryar ee suulkayga ku yaalla nin ila xariiqii ma jiro. Waxa intay la egtayna waad arkaya, waa 1 sentimitir. Uunka oo dhan basamaadka lagu kala soocaa waa intaa yar. Haddii injineer kasta la odhan lahaa xarxariiqyadaa oo kala duwan samee, markuu 10 qof u sameeyo, ka 11aad kii waxaa laga yaabaa inuu mid ka mida kuwu sameeyey uga ekaan lahaa. Innagana suulkaa yar xariiqaha ku yaalla bini'aadmiga, indho yar iyo indho weyn, sangadhuuri iyo san yar, timo adag iyo timo jilic, mid kastoo aad qaaddo suulkiisu axad kale kii dhalay baanu la suul ahayn. Ku darsoo weliba makhluuqaadka aad arkaysaa nin nin la sawdihi ma jiro. Waxaa laga sanqadhinayaana waa 8 xadhigoo neerfo ahoo hungurigeennaa ku yaal baa laga sanqadhiyaa. Mid kasta oo isdhalay iyo laba isdhalay mid mid la sawdi kuma jiro. Haddii aad maqasho sawdkaas, alle hebel baa hadlaya baad leedahay haddaad hore u maqli jirtay. Walaalkii hadduu dhawaaqo waad ka soocaysaa. Xataa alxayawaan ayaa sawdkoodu kala duwan yahay. Waa idinka xoolaha dhaqan jiray. Marka habeenkii xoolaha la keeno, maqashuna ay xidhxidhan tahay, mugdina ay tahay habeena, markay maqashu wada cido, neef waliba ilmihiisa sawdkiisuu garanaya. Ma jirtaa mase ma jirto? Neef walba ilmihiisunbuu ku aadayaa markuu qayliyo, wuu ka garanayaa. Innaga waa isugu mid, markay maqashu wada cido ma kala garanayno, laakiin dhagaha xayawaanku waxay awood u leeyihiin inay kala soocaan sawdkooda. Markaasaa yacni neef walbaaba wuxuu ku aadayaa ilmihiisii halkuu ka qaylinayay. Miyaanay mucjisayn kumanyaal kumanyaal neefoo xero ku oodan oo maqashii mar keliya wada dhawaaqday in mid kastoo dhawaaqay neefkiisii uu garto? Waa mucjiza, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmadu adduunyadan dhigay. Marka waxa alla yaab le baa Ilaahay dho Ilaahay lagu aqoonsadaa ikhtilaafu alsinatikum, dhawaaqiinnaa kala duwan, luqadiinnaa kala duwan, wa alwaanikum, midabkiinnaa kala soocan. Inna fii daalika, arrinta sidaas ma awligiin maydnaan eegine, lawallaahi baan ku dhaartay, aayaatin, aayaat baa ku sugan, lilcaalimiina, dadka cilmiga yaqaana, dadka raadraaca sameeya, cilmi baadhista sameeya, arrintaa Ilaahay bay ku rumeeyaan. Wa min aayaatihi, waxaa Ilaahay lagu aqoonsan karaa manaamukum bileyli, bal naftan habeenkii kaa baxaysa ee caalamkaa iska aadaysa.
Ee habeenkii aad iska hurdo sidii ruux dhintay, ma maqlaysid, ma arkaysid, ma dareemaysid, haddana waad iska jiiftaa. Waxaad ku jirtaa meyta oo sakiiro ah, dhimasho yar baad ku jirtaa. Haddaad u fiirsato istaabal markay maanta caawa naftu kaa baxayso, u fiirsa saacadda u dambaysa, ma heli karaysa saacad, saaca sifirkii ay naftu kaa baxday ma ogaan kartid. Hadhow markaad soo toostaad tolo saacadeed yani aad seexatay ma sheegi karaysid. Waa lagu maamulaa. Markuu Ilaahay doonounbuu kaa qaadaya, hadhow markuu doonana uu kugu soo celinaya. Wa min aayaatihi waxaad Ilaahay lagu aqoonsadaa manaamukum bileyli, bal naftiinnan foofaysa fiiriya ruuxdan, waannahaari iyo habeen maalinta haddaad seexataanba, waibtigaa'ukum iyo dalabka aad dalbanaysaan min fadlihi deeqdiisa binnahaari maalintii. Bal maalintan caalamkao dhan la idiin iftiimiyey ee arsaaq doonta la idin leeyahay fiiriya. Habeenkan inta mugdi la idin saaro bandoo Ilaahay aa gasheen dhammaantiin iska wada seexanaysaan ka warrama. Inna fii daalika arrintaana la aayaatin cibra ugu sugan liqowmin yasmacuun, waa haddii ay dadka qowmkii wax maqlaya wey. Wa min aayaatihi waxaa Ilaahay lagu gartaa yuriikum albarqa, hilaac baa Ilaahay idin tusaa, khawfan liajli khawf buu idin tusaa, wa tamacan iyo rajo aa qabtaan. Shay keliya ayaa laba arrimoodoo isku did ah Ilaahay idin dhexgeliyey. Hilaacaas marna ididiilu idin geliyaa inuu roob idiin da'ayabo aad ka fahamtaan, marna waxaad isleedahay biriqdaa dhacday aarmaa danabka ka dambeeya uu kugu dhacaayoo dhimataa. Ilan biriq kastoo dhacdaa danab baa daba socda, danabkaas waad ka baqanaysaa, roobkana waad ididiilanaysaa. Labadaba waxaa kuu waxyoonaya waa hal biriq ah ama hal hilaaca. Waa aayadaha Ilaahay, khawfan wa tamacan, marna waad cabsan, marna waad ididiilanaysaa. Wayunazilu wuxuu soo dejinayaa Ilaah min asamaa'i samada maa'an biyuu ka soo dejinayaayo, fa yuxyi wuxuu ku noolaynayaa bihi biyahaas alarda dhulka bacda mowtiha intay dhimatay dabadeed. Inna fii daalika maamulka sidaasa la aayaatin cibra ugu sugan liqowmin yacqiluun, dadku hadday caqliga ka shaqaysiinayaan. Wa min aayaatihi waxaa Ilaahay lagu aqoonsan karaa an taquuma asamaa'u waalardu biamrih. Bal samadan taaganeen tiirka lahayn eega, bal dhulkan hawada cidladaa iska maraya fiiriya, oan xadhka ku xidhnayn, laalaado oo dhulka inuu hoos u dhaco aan ka ilaalinayn. Hawo cidla ah buu iska wareegaya dhulkani, hawo cidla ah ayuu iska wareegaya, cirkana tiir la'aan buu taagan yahay. Uma idaa dacaakum, intaa kabacdi markaad mucjisooyinkaasoo dhan la idinka warramay, idaa dacaakum dacwatan min alardi, idaa dacaakum hadduu idiin yeedho Ilaah dacwatan yeedhmo min alardi dhulka markaad ka mid noqoteen dabadeed, idaa antum waaba idinkii oo tukhrajuuna laydinsoo saarayo, idaa antum takhrujuuna waa idinkoo markiiba soo baxaya. Bal haddaba fiirso, cirka iyo dhulka Ilaahay baa maamula. Tiir la'aan buu taagay, dhulkanna sida la'aan buu Ilaahay uu halkiisa ku hayaa. Waa amar Ilaahay. Uma idaa dacaakum dacwatan, hal mar markuu idin yeedhana min alardi dhulka la idinka dalbadana, idaa antum waaba idinkii oo takhrujuuna soo baxaya. Walahu man fi samaawaati waalardi, Ilaahay baa iskale samooyinka wixii ku sugan iyo dhulkaba, kullun dhammaan wixii makhluuqii qaanituuna lahu ay mutiicuuna lahu, dhammaan Ilaahay bay ateecaan. Wa huwa Ilaahay alladii allaha weeye yabda'u alkhalqa, abuurka Ilaahay baa bilaaba, uma yuciiduhu isagaana soo celin doona. Abuurka shaqo kuma liidinoo idinku wax allaaliya wax hawloo idinka gashaa ma jirto, soo celintana waxba la idinkama dalban doono caawimo. Wahuwa Ilaahay, wahuwa in la idin soo celiyaana ahwanu calayhi ugaba sii fudud calaa nisbatikum marka tiina loo eego. Shay mar la abuuray oo wuxuu ka abuuran yahay la gartay, qaabkuu u abuuran yahay la gartay, in mar labaad la sameeyo way sahlan tahay. Oo waydinka og laydhkaa yareen shidanayno iminka inoo baxaya, maxaanku idhaha, tuubadaasa injineerkii samaynayey waxaa la yidhaha 10,000 oo jeer buu ku fashilmay. Waa laydhka maanta inoo baxaya, 10,000 oo jeer ayuu ku fashilmay. Maalintii ugu dambaysay 10 kunaad ka dambaysay ayuu guushaa gaadhay, guushaas ayuu gaadhay. Bini aadmigu muxaawalaad buu isku dayaa. Markii dambe uu 10,000 ka bacdi maxay noqotay in warshad waliba iska samaysato, iska samaysato, ilaa wixii waa la helay, khadkii oo dhan baa markaa xidhmay. Marka aragtidiinna iyo awooddiinna marka la eego, shay hore loo bartay iyo mid cusub samayntiisu way idinku kala adag tahay.
Haddaba shaygan Ilaahay baa hore u abuuray, siduu u abuuraayiyo intuu ka koobnaaba wuu yaqaan. Hadhow hadduu dib u soo celiyo is yidhaahdo, way u sii fududahay. Ilaahay waxba uma kala fududo, laakiin idinka nisbadiinnaa la sheegaya. Walahu almathalu alaclaa, Ilaahay isagaa tusaale fiican iska leh. Fi samaawaati, samooyinka tusaalaha fiican baa looga yaqaanaa Ilaahay oo laga aaminsan yahay. Waalardi, Ilaahayna tusaale kastoo fiican dhulka waa laga ictiraafsan yahay. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alxakiim, awood badana xikmad badan wey. Daraba lakum maalan, tusaale yar oo aad u la yaab badan oo Ilaahay kaga tusaalaynayo shirkigan Ilaahay loo shariig yeelayo inaanay macquul ahayn, maangal ahayn, wax suurtagala ayna ahayn buu Ilaahay tusaale ka bixinayaa. Waa masal aad iyo aad aan ula yaabo markaan aqrinayno. Wuxuu yidhi Ilaahay bina aadmi, bal siduu Ilaahay noo sharfaya waa inala doodaya haddana. Bina aadmi, haddaad adduunyo leedahay, addoonna kula jooga adigoo aad leedahay, maal badan baad haysataa, addoonkaagiina wuu joogaa. Macquul miyay tahay addoonkaagu inuu ku yidhahdo maalka waan kula leeyahay, maalkan warseed iila yeelata, addoonkaygii baa tahay baad ku odhan soo maha? Adaaba addoon, adaanba ku leeyahay, sideed iila yeelataa baad ku odhanaysaa. Haddaba waaye haddaad idinkoo bashara addoon kula ayniya oo sagaal sidaada ku dhashay aad leedahay xoolahan ilama yeelan karteen anaaba kule, war sideed ugu quudheen Ilaahay awoodda badnaa addoon uu abuuray oo makhluuqaadkiisa inaad tidhaahdaan ilaahnimu la leeyahay? Idinba waa diideen addoommadiinnii inay maalka idinla wadaagaan. Ugama baqataan sida dadka xorta ah oo xoolihiinna xorta waa ka ilaashataan, laakiin addoonkaaga isku hallayn baad ka qabtaa, kama baqanaysidba, sababtoo ah maxkamad kastoo la geeyo hadduu yidhaha xoolahan waxbaan ku leeyahay, waxaa loodhan war isaga iibi, waa xidib darane, isaga xerada laga saaraya soo maaha, cidina ugu garaabi mayso. Marka Ilaahay wuxuu ley say suurtagal ku tahay inaad addoommadii Ilaahay aad tidhaahdaan ilaahya yihiin? Idinba waa diideen addoommadiinnii inay wax idinla yeeshaane. Bal u fiirsa miaalkan. Qaala Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay wuxuu uhi daraba lakum maalan, tusaaluu Ilaahay idiin qabanaya, min anfusikum, idinka idin khusaysa naftiinna. Bal tusaale idinka idinku saabsan dhegaysta. Hal lakum, miyaa haysataan, mimaa malakat aymaanukum, wixii idinku aamulkiyeyseen qaar ka midoo min shurakaa oo haddana xoolihii idinla leh, fii ma rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqna idinla sheeganayaa miyay jiraan? Oo fa antum idinku fiihi dhexdiisa sawaaun aa u gudboonaateen. Inna miyay dhacdaa addoon adigoo aad leedahay oo shurako kugula noqda xoolahaaga oo dabadeedna aa u sinaataan, oo takhaafuuna aad iska ilaalinaysaan ood ka baqanaysaan ka khiifatikum anfusakum, sida idinka naftiinna, yani dadka xorta ah baa laga wadaa, sida dadka kale axraarta ah aa uga baqataan miyuu jiraa? Waa maya. Kadaalika, sida aad arkaysaan baanu nufasilu alaayaati, aayadaha idinku babayaaminaynaa, liqowmin yacqiluun. Laakiin yaa ku cibro qaadanaya? Dadkii caqli leh ayaa ku cibro qaadanaya baa Ilaahay leeyahy. Bal ittabaca aladiina dalamuu, bal iska daayey tusaalaha kuma cibro qaadanine, aladiina kuwa dalamuu ahwaa'ahum, kuwii dalamuu dulmiyey, ahwaa'uhum bigayri cilmin. Bal ittabaca wuxuu raacay dheh aladiina kuwii dalamuu, kuwii naftooda dulmiyey, waxay ilaahye ka dhigteen oo ay raaceen ahwaa'ahum, siday naftoodu jeclayd unbay iska dabagaleen, bigayri cilmin, aqoonna kumay baadhin, aqoon darruunbay iska dabagaleen. Faman yahdi illaahu, haddaba axadkee hanuunin kara, man adalla allaahu, ruux Ilaahay habaabiyey? Wamaa lahum, ma heli doonaan, min naasiriina, cid u hiilisa ma heli doonaan kuwa hawadooda raacay ee iska ambaday ean caqligoodii shaqaynayn. Faaqim wajhaka liddiini xaniifan, kuwa ha ku dayanin ambadka ahe, faaqim toosi wajhaka, wejigaaga iyo daatadaada, liddiini, diinta Ilaahay ku qumanow, xaniifan, adigoo ka baydhaya diimaha qaldan oo dhan. Fitrat Allah, inaad sidaa yeeshaa naftaaday xidhiidh la leedahay. Abuurka dhabtee Ilaahay ku wadeeca dhigay iyo kombyuutarka maskaxdaada iyo diin islaamka isku brogaraamsan baa Ilaahay leeyahy. Kombyuutarka maskaxdaada ku jira saafiga ah iyo shareecadaa Ilaahay way isku brogaraamsan yihiin, waa sida waa laysu abuuray. Allatii abuurtaasoo fatara annaasa calayha, waa abuurtii Ilaahay dadka uu u sameeyey inay diinta qaabilaan, oo qofkan bini aadmiga iyo diintu way isku sancoon yihiin. Waana brogaraamkii Ilaahay ku soo brogaraamiyey ruuxa bini aadmiga inuu muwaxid noqdo. Fitrat Allah, Inaad diinta toosan raacdo, diimaha qalloocan aad ka baydhana, waa abuur Ilaahay oo hore, allatii taasoo fatara annaasa calayha, dadka loo sii habeeyo, loo sii diyaariyey. Laa tabdiila likhalqi illaah, Ilaahayna siduu wax u abuuray cidima doorin karto. Dalika diin alqayim, nin kastoo diin qaldan raacana wuu ku gubtaa uun. Dalika diin alqayim, diinta quman ee naftaada iyo noloshaada ku habboon waa taas. Dalika diin alqayim, diinta toosan baa taasa. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, ha yeeshee dadka badankiisu arrinkaa ma garanayaan. Muniibiina ilayhi, Rabbi bay u soo noqon. Muniibiina xaal ay yihiin ilayhi xaggiisa. Wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada. Wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada. Wa aqiimu salaata, salaada oga. Muniibiina ilayhi xaal aad tihiin kuwa Ilaahay u soo noqonaya, diintaa raaca. Wattaquuhu, Ilaahayna ka cabsada. Wa aqiimu salaata, salaada waa xidhiidhka idinkiiyo Ilaahay idinka dhexeeya ooga. Walaa takuunuu, ha noqonina, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela, hadhow waa ku lugo'aysaan. Min aladiina faraquu diinahum, kuwa diintooda kala qaadqaaday, wa kaanuu shiyacan, ee ay noqday qaybo qaybo. Kullu xisbin, xisbi kasta, bimaa ladayhim, waxay haystaan bay farixuuna, ay ku faraxsan yihiin. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa nimankii gaalada ahaa idinka horreeyey way kala qaybsameen, shiica shiica iyo jibsin jibsin ayay u kala qaybsameen. Oo qayb waxay leedahay maalan saddex ilaah baa jira, waa isla hadda nasaaradii. Qaybna waxay leedahay maya e waxaa jira Ciisa Ilaahay ah. Qolana waxay leedahay ma ahane, waa ina Ilaahay. Waa firqooyin kala duduwan bay dadkii idinka horreeyey noqdeen. Min aladiina kuwii mushrikiintii baa laga warramaya. Min aladiina kuwii weliba ay ka mid yihiin faraquu kala qaaday diinahum, wixii ay diin ka dhiganayeen iskuma waafaqin. Wa kaanuu waxay noqdeen shiyacan, kuwo kala fadhiya. Oo iminka Indiya 1000 diimood baa laga aaminsan yahay oo midba midka kale uu cadow u yahay. Kullu xisbin, haddana qof kastoo diintaa baatilka haysta, bimaa ladayhim, kaa ay haystaan bay farixuuna ku qanacsan yihiin. Waidaa masa annaasa durun, bini aadmiga haddii kadeed iyo dhibi gaadho, dacaw rabbahum, Rabbigood bay u qayshadaan, muniibiina xaala ilayhi, Ilaahay soo noqonayaan. Uma idaa adaaqahum, markuu Ilaahay dhadhansiiyo, minhu xaggiisa raxmatan, naxariis uga keeno, idaa waa markaa idaa waaba iyadiyo fariiqun, koox ka mida, minhum, oo kuwii loo naxariistaya, yushrikuuna birabbihim, markaasay haddana shariignimadii dib ugu noqonayaan baa Ilahay yidhi. Markay dhib yari taabato, markay abaari taabato, markay colaadi timaado, marka xanuunna yimaadaan, Ilaahay baa loo noqdaa. Mar allaaliya marka raxmaddii Ilaahay timaadana, idaa fariiqun minhum, dadkii loo naxariistay qaar ka midii, yushrikuuna birabbihim, Rabbigood ba u shariig yeelayaan. Liyakfuruu, faraha ka qaad, waa amr tahdiida baa la yidhaahda. Liyakfuruu, soo looma maaro waayin oo raxmaddii Ilaahay sow kumay rumayn waayin, sow ciqaabkii ka horreeyey ee ay Ilaahay ka baryayeenna wax kuma qaadan waayin. Liyakfuruu, iska daa Nebi Moxamedow, ha gaaloobeen, bimaa aataynaahum, waxaannu siinay ha ka kufriyeen. Fatamatacuu, ha iska raaxaysteen. Fasawfa yaclamuuna, wakhti dhow ayay arrinkaa ka garaabi doonaan oo ay arki doonaan abaalkeede. Am anzalnaa calayhim sultaanan, sidan maxay u yeelayaan tolow? Ma waxaan u soo dejinnay calayhim dushooda sultaanan, ma deliil cad oo inaannu gaalnimada raalli ka nahay caddaynaya oo kitaaba bay haystaan? Oo fa huwa kitaabkaasi yatakalamu, wuu kula hadlayaa, bimaa kaanuu bihi yushrikuun, waxaana Ilaahay ugu shariig yeelayaan buu Ilaahay yacni Ilaahay uga warramaya. Ilaahay baa idinleh ii shariig yeela, kitaabay ku qoran tahay miyay haystaan? Waidaa adaqna annaasa, dadka haddaan dhadhansiinno, raxmatan, haddaan naxariis dhadhansiinno, farixuu biha, way yacni way aad bay u kibraan oo aad bay u farxaan. Wain tusibhum sayi'atun, hadday in yaroo dhibaatihii ka daba timaadana, bimaa qadamat aydiihim, dhibaatadaana sababteeda iyagu ay leeyihiin oo gacmahooda ku shaqaysteen, idaa hum waaba iyagiyo yaqnatuuna quusanaya. Markay naxariis Ilaahay helaanna way farxayaanoo way qooqayaan. Markay dhibaato ka daba timaado, iyagu macsiyadoodii nicmadii Ilaahay ay gudhiso, bimaa qadamat aydiihim, wixii ay kasbadeenna ka dhalatay, idaa hum waaba iyagayo yaqnatuuna quusanaya. Awalam yarow, miyaanay arkayn, anna Allaaha Ilaahay yabsudu risqa, arsaaqda inuu u waasiciyo, liman yashaau, cidduu doono, gaalnimo iyo islaamnimo uma eego, wayaqdiru liman yashaau, cidduu doonana inuu Ilaahay ku yareeyo, ku cidhiidhyo, miyaanay arkayn? Inna fii daalika, tasarufka sidaasi, la aayaatin, cibraa ku sugan, liqowmin yu'minuun, ciddii Ilaahay rumaynaysa. Curyaankii aan wax qori karayn waxna aqriyi karayn baa Ilaahay ku tookhaya, milyaneer ka dhigaya. Ninkii lixaadka badnaa ee muruqa weynaana isagu xamaal u yahay.
War haddii adduunkan xoog iyo maxaanku idhaha fadhfadh lagu keenayo, ninkan lixdiisii lixaad u dhammaystiran yihiin curyaan uma noqdeen shaqaale. Sida Ilaahay maalka u qaybinayo, nin indhala baad arkaysa, nin jaahil oo aan waxna qori karayn, waxna aqriyi karaynin, oo mid leh intaasoo digriyo aqoonaan wata uu shaqaale u yahay baad arkaysa. War lacagta laguma helo digriiga, caafimaadkana laguma helo, lixda lixaadoo kuu dhammaystiranna yacni mas-uulkama aha inaad adduun yeelato. Waa maamul inaga sarreeyo weeyaan. Inaad taa fahamtaanna aayad baa ugu sugan liqowmin yu'minuuna, kuwa Ilaahay garanaya. Fa aati da alqurbaa xaqa. Mar haddaanad adigu kasabka iyo adduunka tasarufkeeda aanad waxba ku lahayn, haddii Ilaahay maalku siiyo bakhayl ha noqonin. Ee fa aati da alqurbaa xaqahu, ruuxii qaraabadaada ah xaquu kugu leeyahay mari. Walmiskiina, miskiinkana wax ka siiyo, xaqiisa sii. Wabna sabiili, qofka safarka ee safarku ka go'ayna wax sii. Daalika khayrun, sidaasaa u wacan, liladiina yuriiduuna wajha Allah, kuwa Ilaahay hortii doonaya. Wa ulaa'ika, kuwa sidaa yeela, hum ulmuflixuuna, waa kuwa liibaanaya. Wamaa aataytum min riban, wax allaaliya wixii aad ribo bixisaan, maalka ribada ee aad dadka siisaan, liyarbuwa, si uu idinku bato, fii amwaalin, yani fii amwaali nnaasi, dadka dhexdooda inaad xoolahooda ku badsataanna aad rabtaan, falaa yarbu cinda Allah, Ilaahay agtiisa kama badanayo. Wixii ribo aad bixiso oo aad isleedahay lacag badan dadka dhexdooda aad kaga heshid, kuma helaysaane, Ilaahay baa barakada ka qaadaya. Wamaa aataytum, wixii aad bixisaan, min sakaatin oo sadaqa ah, turiiduuna wajha Allaahi, hor Ilaahayna aad uga jeedaan miyaa, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulmudcifuuna, waa kuwa maalkoodii laba jibaartay, xoolahoodii bay laba jibaar ka dhigeen. Sadaqadu way barakaynaysaa xoolaha. Allahu Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqakum idin abuuray, uma rasaqakum haddana idin arsaaqaya, uma yumiitukum idin dili doona, uma yuxyiikum haddana idinsoo noolayn doona. Hal min shurakaa'ikum, ilaahyaalka baatilkaa miyaad ka helaysaan, man yafcalu, mid samayn kara, min daalikum, arrinkiinaasoo kale, min shayin shaynaba? Intaasoo masalo sanam iyo ilaah kaloo samayn kara miyaa ku haysaan? Subxaanahu, Ilaah waa ka nasahan yahay, wa tacaala, wuuna ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay ay ugu shariig yeelayaan. Ilaahay isagaa ka sarreeya oo maxaanku idhaha ka sharaf badan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.